Ifka daawadeyday, dhaaya doonisteyday, tuumaanku doonee dalandool daraaday, saq dhex iyo habeen dumi dusha igu xambaartaay, dugsigaan dugsanayay daraaday, dantaydaad taadii u dayso, hooya dahashadaadii, xanuunkiiyo duruuftii ii sheeg, damiirkiiyo daa in nolosha kuubadi jiidh waa dareenkee. Hooya durugsanaantani damqashay i gelisaa, hooya dabacsanaantii, damal iyo harhkaagii iyo diiranaantii sowmaan daraasayn, sow daacadnimadii iyo duubka nololeed iyo dulin la-aantii iyo duurxulkaagii dal shisheeye kama tegin. Wanaaggaan soo dhisaynay ee aan islahayn waraaqo ku daabaca waad ogeyde, hadduu calafkii ku waabtay oo aad heshay ruux wanaagsan, walaalnimo waa dareene kuwaaye haygu wirsan.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, akhyaarta hawada naga daawanaysa, ay kusoo dhawaada barnaamij gaara oon la yeelan doono hal abuur daayar Cabdiqaadir Cumar Huriye oo ka mid ah hal abuurka ku dhaqan magaalada Hargeysa iyo Galeyr Media. Cabdiqaadir, kusoo dhawow Galeyr Media iyo barnaamijkaba.
Aad baan ugu dhawaahay Galeyr Media iyo Cabdallah Cabaasba.
Waa mahadsantahay, waa kusoo dhaweynaa mar labaad, waqtigaagana waan kaaga mahad celinaynaa. Bal intaynaan kula gelin maansooyinkaaga tirada badan, bal adigu maansooyinkaaga hal iyo bal mid noo soo qabo.
Niyow, waxaan ku bilaabi lahaa maanse la yidhaha Tawaawac. Maansadaa Tawaawac haddii aan yaro dul maro, mawduuca ay ka hadleysaa waxa weeye qofka bini aadankii qanaacadu waa shay muhiima. Qofku hadduu wax yaro han yar iyo waxaa hadduu ku mashquulo oon han dheer aanu hiigsanin, taasi de waxay noqonaysaa inuu halkii u taagnaado, halkaas shalay ku aragtay ayuunbaad ku arkaysaa.
Ayuu taagnaan.
Laakiin inuu qofku isbedel keeno, uu nolosha isbedelo oo uu nolosha meel gaadho ayaa horta mar walba muhiima. Maansadaasina waxay ka hadlaysaa waa sababaha maansadaa Tawaawac.
Marka waxay leedahay maansadu in qofku meeshiisa ka dhaqaaqo, meel kale hiigsado.
uu ka dhaqaaqo Halkii markaa qof baan ka hadlayaa anu, nin baa xaafadooda qurbaha ku maqnay. Dabadeeto walaalihiisii ka yararaa iyo dadkii oo dhan xaafadooda waa la wada dhoofi, isagii baa soo hadhay. Wax ii sameeya aan ku shaqaysto kuma idhaaho, allahuma salli calaa Maxamed, waxbarasho igu dara aan wax kusii horumaro ma idhaaho. Oo waxbarasho waabuu iska daayay de markay xaafadooda halkaa tagtay. Waxa loo soo diraana waa waxaan de isagaba dhaafayn. Marka anoo ku dhiirigelinaya kulahaa dee niyow ka dhaqaaq meesha oo waxaad samaysaa waxaan yara lagu soo dirayo hore uga soco, oo ama dee mashruucii furadhe si aanaad ugu baahanin. Ile bini aadanka baahidiisu haddaad laba jeer u baahatid bukaan badan iyo baahi badan baa la isku nacaa.
Isku naca.
Haa, markaa si aanad u baahaninba waa inaad samaysaa baan lahaa. Markaa isagii baan iska dhigaya. Isagii baan iska dhigayaayo dhinacna markaan dhiirigeliye dee waxaan leeyahay maansadaasi inaad nolosha meel ka gaadhid oo kale, fariimahaas oo kale si fiican u dir. Marka waxay leedahay: tagtadu way iga tagtaa, timaadadu way timaa, waxaanay taraynin bay naftayda ku taamaysaa. Talow tacabkaygu mee? Miyaanan tiriigshidayn? Tubtayda miyaanan hayn? Tagaasida guuxaysiyo tareennada waan maqlaa, taxliishana waan cabbaa, tuf baa laysii dhigaa, haddana eber baan taraa. Talada waan kala guntaa, lug baan la ku tuurayaa, tabcaan isu geynayaa, haddana waan taahayaa. Naftaa i tidhee miyaan talalii kacaa, miyaan kolkol toosiyaa, baraaruga tiicayaa? Lugooyadu waa tabtaa, qof baan isu tiiriyaa, qof baanse ku taamayaa inaan tuludkiisa cuno, tushuushkuna way horyaal. Waxaanan tabcaynin baan sugaayoon tiigsadaa, naftuna igu tiirisaa. Mar baan taxad cararayaa, dhulkana tiiqtiiqsadaa, arlada kala taagsadaa, haddana tala siinayaa qof aanay tabaabushayn, aniga taydana aqoon, isagu tiisana yaqaan. Maxaa tahay waan idhaa, goshaydaan taagsadaa. Qofkii ii tarxiilayaan ku taabagashaa wejiga, qofkii ii turaanturshaan hoggiisa u taagayaa si aan tiirkiisu dhicin, haddana taallaa jirtee tanaasulna waan idhaa. Qaraamiga waan tumaa. Qaraamiga markaa wax kale ugama jeedo, qofku habeenkii waxa dadka qaar waxaa jira wax ku hamiyaa oo odhanaya beri tola waa inaad waxa qabataa.
Qabataa.
Ha, ama caawa waa inaad waxa qabataa, oo wixii markay saacaddeedii gaadho ay dhaafaysaa.
Dhaafta.
Ha, halkii uun haddana taagan uun waxba isbedelin. Qaraamiga waan tumaa, heesaha waan toosiyaa, alleylkii waan tirshaa, aroortana waan tabaa iyadoon midhba taabagelin. Hawaan ku taxaashayaa, tobanka waan tirin karaa.
Tiradu halkay ka bilaabantaa waa kow. 10-ka waan tirin karaa, waxay ka tisqaaday iyo hal baan ka tagaa, haddana maskaxda way igu tidhee, ileen eber baan wax tarin, ileen eber baan wax tarin. Intaan tukadaan baryaa Allaha taakulan yaqaan, kuway noloshoodu tahay tubaan loo heelin karin. Oo dee Ilaahay wuxuu dadku wax siiya waad garanaysaa. Iminka ninka ugu taajirsan muslim ah hadde, haddana Ilaahay adduunka gaalada dee jannadoodii wuxuu ka dhigay afka. Ha. Allaha taakulan yaqaan, kuway taladoodu tahay tubaan loo helin karin. Haddana talshadoo tallamay, tanaad baan weli rabaa, tu kale maan tooyanoo waxaan isu taabayaa, tub kale waad gaadhaysaa. Noloshu waa tiirka tiir tirsana weeyaan taraag. Nin buu la jiraa tolkii, nin baa ista tushuush ku nool, nin baa se istiiriyo ku taama halkuu rabee. Allow tuunada wax taraa, dadaalkeenee tallama, allow la tafiirsadaa, weynow la tafiirsadaa, casiis la tafiirsadaa. Masadaa tabaaba.
Markaa maansadaas waa midaad ku dhiirigelinaysa.
Haayo, isagii baan iska dhigayaayo, waa kanoo dee wux allaale wuxuu ku tallamayo iyo wuxuu ku tashanayo, wuxuu imika kuu sheego qaban maayo.
Qaban maayo.
Ha.
Waa hagaag abwaan, waa mahadsan tahay. Maanse kaloo waxaa jirta la idhahaa Qalbiga Dhayal Dhayal Ha U Bixin.
Qalbiga Dhayal Ha U Bixbixin.
Haa, qalbiga dhayal ha bal maansada ayada.
Maansadaasi waa maanse yaro kooban, laakiin mawduucay ka hadlaysaa, waxaa jira dad baa ku imanaya, waxaa ku odhanaya: "Niyow, dhib baan haysata, waxaadna haystaa, xidhiidh baan lahaa, xidhiidhkii baa iga dumay." Waxaad arkaysaa wiig kadib haddana qofkii qof kale la socdaa, oo weliba dee kalsoonidii uu kii hore ku qabay ka baxay, ku ka badan ku qababa Ha.
qofkii kale.
Marka hadduu qofku soo lugooyey, qofkaad marka dambe naftaada u hibeynaysa aad siinaysa waa inuu qof dee magaranaysa dadka kale kaaga duwanoo dee ilaashan ku ilaashan kara. De waa inaanad dadka qaar baa xidhiidhada ku degdega. Nin baad arkaysaa afar la hadlaya ama saddex la hadlaya, saddexdaba waxaa laga yaabaa inuu mid walba
Waana sida ugu badan imka Soomaalidii dhalinyarta
waqtigeeda si fiican u siiyo. Laakiin qof baad markaana qalbiga ka dilaysaa un. Qof si dhaba ku jecel baad qalbiga ka dilaysaa. Laakiin muhiimadda ugu weyn waxa weeye, qofku hadduu mar dhaawacmo, dhaawiciisa labaad ha ilaaliyo, ha is ilaaliyo. Ka waran adigoo dhaawacan oo lagu jaban tahay, haddaad inaad orodo doonto iyadoon ku kaminba, dee waxaa laga yaabaa inay kusii kala dhacdaba. Marka muhiimadda ugu weyn waxa weeye inaanad qalbigaagii markii dhaweed dhaawacmay ee dhowaan dhaawacmay inaanad haddana mar labaad dhaawac u horjeedin.
Waa sida imka dhalinyarteena haysato oo dhalinyar fara badan imka qalbiyadooda sareysa way jabeenoo way wada dhaawacan yihiin.
aad Marka qalbiga ha dhayal ha u bixbixintani wax muhiimoo weyn oo saasay uga sii hadlaysaa. Waxa weeye ee muhiimka ugu weyni inaan qofka biniaadamkii aanu qalbigiisa uuna ma garanaysaa aanu saa wada bixbixin. Marka maasadaasi Qalbiga Dhayal ha u bixbixin waxay leedahay: qofaa dadka dhowrato ku dhaawacayaa jiray, qalbiga dhayal ha u bixbixin. Imika qof aad ilaashanaysay oo dowranaysay ayaa laga yaabaa inuu ku dhaawacaba oonad waxaa ka filanayn uu kugu sameeyaba. Qofaa dadka dhowrato ku dhaawacayaa jiray, qalbiga dhayal ha u bixbixin. Dhaxaad dhayal moodaysoo qof aad u dhawow lahayd, markaad u dhibtootay ee dhankii isku aamin tiray, muxuu dhayal kaaga tegey? Jacayl dhan qurun ka jira, muxuu dhayal kaaga tegey? Muxuu dhamac iyo kulayl ku shiday dhinacaaga oo adoo dhitadiisa qaba, muxuu dhayal moodayaa? Waxaa laga yaabaa adigoo baryaya qofkii oo qofkii aad ku dhaawacay, adoo baryaya oo leh iyanaa xidhiidhkeeni dumin, ayuu isagu qoslayaa, adna gariir baa kaa baxaya. Jacayl dhan qurun ka jira, rajada kugu dhooban iyo wuxuu dilayaa dhigaal, dhigaal xiska teedsanaa, dhigaal xiska teedsanaa. Intaad nafis dhaafin lahayd, intaad isu dhibi lahayd, intaad isu dhaaran lahayd, qalbiga dhayal ha u bixbixin. Marka iyadoo maansadaa yara kooban.
Qalbiga dhayal ha u bixin.
Haa. Inaan
Cabdiqaadir, ma oran karnaa wuxuu kasoo jeedaa family hal abuur, mise isagaa hidow isagaa u le?
Iminka aniga adeeraday ma gabiyaan, laakiin aabahay baa gabiyaa. Aabahayna aabihii kama sii raacin, weliba abtiyaashii buu ka raacay iyo hooyadii, ayadii baa markaa gabiyi jirtay. Marka aabahay oo keliya ka raacay. Marka qoys faneed xaggaa dhinaca marka laga eegayo waan kaga jiraa.
Fanka.
Haa.
Waay Cabdiqaadir, waxaa jirtaa dhalinyartu iminka ma kolba heestii soo baxdoo kale ay ud moodaa inay qalbiyadooda taabanayaan.
100%.
Marka qalbiyadii dadkii wada qalbiyadooda wada jabsan yihiin.
Aad.
Maasaa haddaynu ka gudubno, waxaan u gelaynaa maasaad tirisoo kale dhaa Dhamays.
Dhamays.
Bal maasada ayada.
Maasada Dhamays. Dhamays horta niyow waa ina dhamaystiran. Ani waxaan aaminsanahay inanta quruxdeedu markay dhamaystiran tahay, qurux badan tahay, waa markay diinta leedahay ay ku dhaqmayso weliba.
Ay dhamaystirantay.
Haa, ay dhamaystirantay. Oo gaariyaa odhan jiray habluhu markay xishoodaan bay quruxdooda soo baxdaa. Xishoodkuna dee qofka xishoodaa
Ayba
dee waa qof diinta wax ka garanaya oo Ilaahay dee asturay uu ilaaliyey. Markaa maasadaa Dhamays waa inan aan leeyahay markaa qur-aankay dhigatay oo qur-aankay dhamaysay oo diintii wax ka fahamsan tahay, wanaag baa lagu dhamaystiray. Raggana dee rag oo dhanna ma qaadanaysee, waa ninka markaasi maasada tiriya uun. Aniga shaksigaygun ka hadli maysee, nin kastoo maasadaa qaataba Waa fariin uu u diri karo oo heblaayo magac heblaayo kuma jiro, laakiin dhamays dee waa inan markaa dee ku qanciso dhamaystiran unbaad dee dhamays odhan kartaa.
way ka hadlaysaa.
Markaa maasadaa Dhamays waxay tidhaahdaa: quruxda dhabankiiyo dhalaalka jidhkiyo dheeh iyo dhamayska mid loo dhiga lama abuurin, dunida lama dhigin dhigeedba. Waxay tahay ruux dhabeela, waxay tahay ruux la dhowrtay, la dhowrtoo loo nuglaaday, dharaar qol lama dharbaaxin, canaan dhagaheed ma qaadin, xumaan lama dhool cadaynin, khiyaamo kumay dhaqaaqin. Quruxda waa dhool hilaacay, bal eeg sida loo dhameeyey, dhameeyee loo wanaajay. Waxay ka heshaa dhegeysi wadhaha taxanee dhankayga, qur-aankana dhigashadiisa dhammaysay iyadoo dhallaana. Ma sheegto dhambaalla beena, ma dhiibta waraan dhacaynin, ma dhaadana mu'miniinta, ma dhoofine waa dhulkeenna. Dhaliil iyo iin ma dhoobna, ma dheelida erey samaana, dhaqaalana way taqaanay, dadkii dhalay baa ammaan leh. Haddaan sheegoon dhammeeyo dhaymaha qalbigayga weeyi, waxay dhaxashoy abbaartay dhammaan ililaha jidhkayga. Markaa maasadaa Dhamays waa maaso qofkii un kusoo noqonaysa, laakiin waa nin dookhi.
Cabdiqaadir talo maalka jacaylka iyo unbuu tiriyaa? Miyaanu dhanka hooyada iyo u tirin?
Nin hooyadu de iyadaa mudanba. Sababtaa maynaan ifkama maynaan nimaadneen haddaynaan iyada ku dhex abuurmin.
Waa run.
Oo ifkama maynaan nimaadneen. Marka maasaa jirta Dacal Hooyo la idhaaho. Maasadaa Dacal Hooyo, hooyadu qiimaheeda cid soo koobi kartaa ma jirto. Oo waaba saddex jeer xaq mudan. Waxaa lagu leeyahay dhabarka haddaad xajiga ku geysid intaad nooshaba, haddaad dhabar ku sidid xataa mar yaroo keliyo xanjeer oo ka dabcay way kaa naxday ayaanad goynaynba.
Goynaynba, waa run.
Ha, marka maasadaa Dacal Hooyo waxay tidhaahdaa: ifka daawadeydaay, dhaya doonisteydaay. Marka maansadani sababihii markaan u curiyey haddaan dib ugu yar noqdo, waxaa jiray inan baa tahriibtay. Inantaa tahriibtay Libiya gashay, way la soo hadashay marka iyadoo Libiya joogtay. Marka waxay tiri: niyow, hooyaday sidii hore igu ahayd iima aha, waxaan doonayaa inaad maansi igu cabirtid inaan nadiiftii iyo wanaaggii iyo sharaftii markii horeba aan gurigeeda ku dhex lahaa iyo sidaan isku ilaalinayay inaan weli u ilaashanahay. Waxa kalee jiran iyo hooyadu marka ilmaheedu tahriibo uu dalka ka baxo, duruufahay wajahdaa waxa weeye inay asqowdaba. Maalin baan garanayaa, weliba maansadan xoog waxyaabihii igu sii dhaliyay waxaa ka mid ah, maalin baan garanayaa hooyan bas soo wada raacnay, islaan hooyaaba maye, annagoo baska saaran bay loo gabadh baa noo joojisoo tiri: waa bal islaantan hooyadaa Sii qaada.
Qaada.
Dabee kii baska yidhi soo fuul, way fuushay. Waxaa la yidhi meel way asaas way asqowdayey meel halkaa dukaan halkaasa dukaan markaa la isla garanayay halkaasa uu basluu garanayay, halkaa dhig baa lagu yidhi. Qofkii iyadoo baskiiba waxba dhaqaaqin ayaa qofkii koowaad kaga digay iyadina inay degto doontay.
Doontay.
Ha.
Sax.
Inankeedii baa tahriyey baa la yidhi. Markaa dabadeeto halkaan ku degayay islaanta ku degaysa markaa oo wax yar isku Haa, waan wada degnay.
Adigu halka ku degaysay? Sax.
Markaan wada degnay gurigeeda xaggay ka tegi lahayd ayaa anigoo iska qadayo iska meedhmeedhay oo gurigii markaa iska jooga ee albaabka soo garaacday albaabkayga.
Almacna way dhammaaday oo waxba way kala garan weyday. Waxay tiri waxaan u kariya ma hayo carruurtaydii, waxaan u kariyaanan haynba macdalla waa wuxuu isaga aan u diray. Marka hooyadu waa qofka keliya inaga warwara ee fikirka ugu weyni, ee haddii aad habeen maqan tahay laga yaabo inay 10 jeer kusoo garaacdo iyadu.
War.
Xagga aabuhu si naftiisa isaga seexanayo odhanayo waa nine meesha doonaha maro. Marka maasadaasi waxay tiraa: ifka daawadeyday, dhaaya doonisteyday, tuumaanku doonee dalandool daraaday, saq dhex iyo habeen duma dusha igu xambaartaay, dugsigaan dugsanayay daraaday, dantaydaad taadii u dayso, hooya dahashadaadii, xanuunkiiyo duruuftii ii sheeg, damiirkiiyo daa in nolosha koobadi jiidh waa dareenkee. Hooya durugsanaantani damqashay i gelisaa, hooya dabacsanaantii, damal iyo harhkaagii iyo diiranaantii sowmaan daraasayn, sow daacadnimadii iyo duubka nololeed iyo dulin la-aantii iyo duurxulkaagii dal shisheeye kama tegin, dibnaha igumaydiin hooya dalagyadaadii. Maalintaan dalkayga iyo dadka ruuxa ay xiga ka dhaqaajiyan dagay, damiirkayguma odhan dacar baad ka leefiya danan maygu soo kacay, ma istaagay dulinada iyo deyr ibleysyadu durbaanada ku dheelaan. Anna dihashadaydii, fikirkii iyo dadaalkii ma la doontay tacabkii dacal aan la mari karin. Dhibku waa dareenkee, ma dayicin naftaydii, dugaagana barhmaansiin. Hooye waan dugsanayaa hadal dabacsanaantii, anse daasho daashiyo dadka qaar imay dabin, dararkii ibleysyada dalaq maalin maan odhan. Hooye daamankaygaay, dushu waa nadiiftii, dambarkii sidiibuu dubka uga dhalaalaa. Diinta waan difaacaa, kitaab waan daryeelaa, waalidkiiyo danlaydana sidii aad dadaalkiiyo degta iigu qaadaan uba daadahaystaa. Doorkii yimaadaba daayin baan ka tuugaa dacalkaaga hooyooy, inaan door ku dego oon ka dugsado dabaylaha.
Maansada dee hooyad soo koobi kari mayno ammaanteeda maanta dhaadeen ammaano.
Aad. Aadoo hooyadu dee waa saddex jeer xaq mudan, qiimahaasay leedahay.
Waa run. Cabdiqaadirow, ma jiraan xaalado bulshada inteeda kale adigu aad ka samaysay oo intaad wax kaa yaabiyo kale aad aragtay aad ka samaysay, ma jiraan?
Haye. Way jiraan. Waxaa jira horta runtaa fiicane, wax walba dee duruufta kugu kalifisa. Waxaad arkaysaa waxyaabaha kaa yaabinaya wax ka mid ah qofka markuu guuleysto ama uu magac yeesho, badanaa qaar aan ku garanayn baa odhanaya waanu garanaynaa, iskuulkaanu wada dhigan jirnay.
Oo markaasi cimaamada kugu tuuraya.
Cimaamada kugu tuuraya.
Sax.
Waxaa jira qaar badan oo saaxiibadaaya oo maalintaad magac yeelatid aada agtooda aad dadka qaar xaggay ku sharfayaan oo ku ixtiraamayaan, aad wax qiimaayo magaca midnaba aanad ka lahayn. Waxaad arkaysaa qof wanaaggaa ka sheekeynaya oo kuwa garanayn, wax laga yaabaa inuu media kaa daawo, qof guushaada ku farxaya, qof guushaada ka naxaya, qof aduu qof badde sibaad ayuu ku arkaya, ama bulshada wax ka noqo ama ha ka noqonba. Qofna waxa kuu soo kordhaa wuxuu arkayaa wax isaga xataa usoo kordhay oo wanaaga. Waxay dadka imika qofka iimaanka le wuxuu idhahdaa Ilaahu isagana u siyaadi, annagana na sii, soo maha? Laakiin dadka qaar imika waxaa jira idhahaa Ilaahu ka qaad.
Ka qaad waa Way dhacdo, waa la arkay.
Ya. Hade marka maasa waxaa jirta guntaan wehelmoodaye gobtan hadda raacayaa la idhaa. Marka maasadaasi waxay tiraahdaa: guntaan wehelmoodaye gobtaan hadda raacaya, waqtigu ima goynaye, gankay waan dhaafaya. Markaan guul dooni jiray qofkii iga gaabsadiyo qofkii garab ii ahaa haddeer ii kala gudboon. Gad iyo warar beena iyo gan iyo warar beena iyo gantaal cadow igu ridaa ma gooyaan garashadee, garawshaan bixinaya. God iyo waran ii dhignaa ammaan uma goodiye, guyaal wixii iga qaldamay haddaan ka garaabaya. Gefkaan hayin moodaye xaqaan u gardoodayaa, been baan gacal moodaye runtaan u gablaynaya. Marka waxaa jira waaqaca markaan runta ka hadlayno, qof markii hore aan qiimaha garanayn ayaa maraad wax noqotay qiimahaaga qiraya. Imika waxaa jira, waxaad arkaysaa qof dadka yasa, aakhirka isagunbaa yasma.
Waa run.
Qof kastoo isla weyni aakhirka isagunbaa isla weyn, isagunbaa isla degaa.
isla Sax.
Isagunbaa hadhow lagu santaagayo hoos oo dee waa garaan adduunyadu dee oo way wareegaysaa. Waxaa laga yaabaa ku aad shalay ka baqan jirtay ayaa maanta adiga kaa baqanaya.
Waa run.
Ya.
Waa run.
Marka maasadaasi dadkaasi dad badan oo caynkaasoo kaa yaabinaya jira.
Waa hagaag, guntii iyo gabagabadii barnaamijkeenu marayna.
Waan gartay.
Cabdiqaadirow.
Waan gartay.
Maase kaloo aad tirisay oo la yidhaahdo Dabadaamaan Arag.
Dabadaa Ma Arag.
Bal maasada ayada.
Ino maasadaasi haddaan soo koobo waxay ka hadlaysaa
Qofaad adigu jecleed bay ahayd ma qof kale jeclaa buu ahaa?
Haye.
Dabadaa Ma Arag, maasadaa bal iyada.
Taa haddaan kaaga warramo, waxaa jira inanba habeen habeenada ka mid ah ila soo xidhiidhay. Waxba kusii tiigaali maaye, inan bay markaasi ay wada sheegsan jireen in muddaa. Inantiibay ismehersadeen. Aduu markii lagu ballamay in labada wadanoo yaro kala fogaa in la isugu yimaado, inanta waddankeedii uu yimaado, ayaa inantii teedii qadarkeedii baa noqday. Iyagoon kulminba ayuu qadarkoodii noqday. Inanta xoogna ugu jeclaa. Adarays baa lasa siiyey caalamka. Adarayska halka laga siiyey buu meydkeedii Haa, markaasi ugu tegay.
ugu tegay.
Marka wuxuu leeyahay dabadaa ma aragba qof allaalo qof kula mid ah.
Dabadaa maan arag.
Maan arag.
Haye.
Wuxuu sheegayaa inuu xabaasheedii uu dul joogo, uu weli sidii uga warsugayo. Qofkuna waxyaabaha isweydiinta mudan waxa weeye, waxaa jira aad akhrisanaysaa no qof hebel masaasuu imika dunida ku dhaaf ayuu qofku isweydiinaya. Qofkaad xoogga u jeceshay hebel imika ma dunidu saa u dhaaf, talo goormu halkeedii ku kulmi? Waa qof aan haddii dunida lama soo noqdo dee.
Waa run.
Laakiin haddii isagu wuxuu leeyahay maanad soo noqonayn, xataa wuxuu ku darsanayaa inay Maanad soo noqonayn.
Qofkii dhintay buu leeyahay maanad soo noqonayn.
Marka wuxuu leeyahay de qof almacna kula mide weli ma jiro dee, dunida kuma hayee.
Sax.
Maanad soo noqonayn. Marka waxay tidhahdaa dabadaa ma arag dunidii wacnayd. Marka dunidu markii hore way ii wanaagsanayd oo way ii fiicnayd. Waxaana jira dee inaad caalamka aragtay mooyaane meelayaal lamaanayaasha loogu talagalay.
Loogu talagalay, haa.
Markaa de xasuus gaar ay kugu sii yeelanaysaayo.
Sax.
Qof aad ku riyoon jirtay inaad meelaha lamaanaha wada fadhiisataan oo weyde ka war, taasi dee dhibteeday leedahay oo murugadeeday leedahay.
Sax.
Iminka dee markaad waddankaaga joogtid waxaa laga yaabaa dee adoo hudheel iska gala mooyaane inaad lamaano waddo taagan iyo lamaano beer dhex taagan iyo Lamaano waddada taagan iyo inaanad waxa aragba.
Aanad arag. Waa run.
Laakiinse halkaasi dee waa iyagoo jimicsanaya ad arkaysaa kaa hor imanayaan lamaano isku qosliyo isku faraxsan. De waa stress kale kugu sii dilaya dee.
Sax.
Markaad qofkii dhammeeye ku hamiyeysay aad weyday. Marka waxay tidhahdaa dabadaa ma arag dunidii wacnayd, dabadaa ma helin darajooyinkaa dusha ii sudhoo, dayac baan mutee, dalsanay udgoon iga durugtayoo daciif baan noqday, mar qudhuun dartay aan diirsaday igu kala duni soo noqo. Danjiraha naftiyo xididada dushaa kugu doogsadee, dabaylaha socdaa odhaahdaan u diro markay duubayaan duruuftan ku jiro meelo daawata oo aakhira fariimahaygu ma kugu soo gaadhaan weeyi. Dabarkii axdiga iyo daacaddii damac kalama gelin, qalbigaan doraad kugu doortay baan kugu doonayaa. Ilma daadataa dubka qoynaysa maskaxdaa ka daran oona door ka bixin. Dabadaa ma arag damiirkaygiyo waan kala didnee miyuu kula dego aakhira dartaa dugsi kaa dhigto aniga dallacay. Damiirkii dhammaaya iigu dhex jiray miyuu talo adiga ku raacayba?
Ku raacayba.
Aa. Waan isdiidayoo isna doonayoo isna dacal maree, daqarada ifkee dadku daadiyaan ayaa iigu daran. Daqaradu waxa weeye de waa lamaanaha meelaha wada taagan dee.
Sax.
Farxaddiidayo dibnihii xidhee, dibnihii xidhee, dawadeydiyey dawadeydiyey igu kala duni. Marka fariintaasi doonayay.
Cabdiqaadirow, waxaa jirta maase kaloo la dhahaa Kuwaaye Haygu Wiirsan.
Hay.
Bal maasada ayada.
Maasadaasi Kuwaayii Haygu Wiirsan iyadu waxay ka hadlaysaa, haddaan soo koobo, ninba shilku beri ninba shil baa, qof walba shil baa soo gaadha dee.
Sax.
Ninka raggaana dee waxaa la idhahdaa waxaan soo marin dee ka dhaliyay un baan soo marin.
Waa run.
Dhibtuna dee qof walba way qabsato.
Way saamaysaa.
Aad.
Sax.
Marka maasadani Mawduucu anuu igu saabsanaa beri hore aan ahay. Marka waa inan aan wada sheegsan jirnoo la guursaday ayay berigaa ka hadlaysa. Xasuustaasina Cabdalla Cabaasow adaa igu celiyey oo maasadaasi dalbaday. Markaa maasadaasi waxay tidhaahdaa: wanaaggaan soo dhisaynay ee aan islahayn waraaqo ku daabaca waad ogeyde, hadduu calafkii ku waabtay oo aad heshay ruux wanaagsan, walaalnimo waa dareene, kuwaaye haygu wirsan. Intaan walwal weheshanayo, intaan waran daydayayo, intaan wacad oofinayo, wadkaan isku dhiibayaaye, walaal isu dhiibayaaye, walaalnimo waa dareene, kuwaaye haygu wirsan. Waxaad fashay eed samaysay xumaan wey muu ahayne, markaan helay waarankayga, ahey wey mehersigaaga, ahey wey digashadaada, waxaan nacay neefsigayga. Wehey waan waayey imaanka, wehey qolof baan ahaaday, wehey lagu wiirsanaayo, wehey kelidaan jeclaaday, dhibtooda waan rafaaday, noloshu way igu adkaatay, waxaan dhilay waxyahayga, waxaan huray aayahayga, waxaan tiray muunadayda, waxaan ka fogaaday nuurka, ilmadu waa ciilbaxayga. Dharaaruhu way socdaane, haddaan noqday waalalowga, mid aad la wadoo warmooga, walaalnimo waa awoode, haddaad i wanaajin weyday, kuwaaye haygu wirsan. Intaan walbahaare baayo, hadday wadi kula ahaatay, intaan ka caweeyey waaqla, inay farxad weyn xaggaaga ka tahay waan sii ogaaye, walaalnimo waa dareene, kuwaaye haygu wirsan. Intuu wadnahaygu maalmo ku tabay waad ila ogeyde, si aan u ladnaado waayo oo aan u ilaawo wiigag warkaaga iyo xiisahaaga, dareen qari waayahaaga. Adduunyadu waa wareege, hadduu waqti kuu wacnaado, berri weji kaa dhigaaye, naflaha nabsiga ha ku weecan huno. Intaan kugu weehanayey, waraaqaha kugu dhigaayey, murugta kaa waardiyeeyey, dareen dhaba waaradiisa xaqiiq kugu waabanayey, adoo jaray waxyahayga, intaan hoos kuu waraystay, ku dhaafay wanaag horreeyey, fogaatee waan fogaaday, xusuustaa waaban weyday, dhaqaaqoo waan hallaabay, cidlada weheshaday ayaamo, walaacani waa duruuse, hadduu calaf weydan keenay, cadhiya uma qabo wareere, walaalnimo waa dareene, kuwaaye haygu wirsan. Markaa maasadaasi Kuwaaye Haygu wirsan.
Intaas oranaysaa. Haygu wiirsan. Annagaaba maansadii daraaddeed la fogaanay.
Somaa.
Inta badan abwaanada iyo fanaaniintu qisooyinka ku dhacayo kama sheekeeyaan oo ma idhahdaan saas annaga nagu dhacday.
Aad. 100%. Anu laakiin waan ka warramay.
Adigu waad ka warantay. Waa hagaag.
Laakiin waxaan diidayaa iminka, waxaan diidayaa inaan kasii warramo, waxay noqonaysaa inaan de qisadii dib ugu noqdo.
Sax, ma intaasaa nagu filan?
Aan dib ula qiiroodo.
Intaasaa nagu filan.
Aad.
Cabdiqaadirow, waxaa jirta maase kaloo la idhaahdo Hal Minit Laxanii Hamey, bal maasada ayada.
Maasadaasi Hal Minid Laxanii Hanee waxa weeye waa gabadh laysa siiyey oon leeyahay waabad i haysataaba, si aad duntidii igu tali. Waa isdhiibid halkii ugu dambeysay.
Gabadh baad markaa isku dhiibtay.
Haa, waa isdhiibid, waa dee halkaasi iskoorkaa waad heshay, adigaa helaye, qofka igu mudanay naftayda dee ku aamini karaa dee.
Si wanaagsan.
Iwadaho. Markaas maasadaasi marka heesta la sameynayo ee heesta ereyada la sameeyo, waxaa la sameeyaa laxanka.
Laxanka.
Laxanka dabadeed miisigaa ku xiga.
Si wanaagsan.
Marka haddaba suugaantan aan tirinayo laxamee baan leeyahay oo one minute waqtiba hadday doontaa kugu qaadatay.
War.
Laxamee.
Sax.
Marka waxay tidhaahdaa: hugiya maanka iyo qalbiga hallaysay adoon fogeyn, hanbaa igu kaladhee hareer qaba ereyadu, hal minute laxanii hanee, hawraartana hoo macaan, habeen nuur igu baxoo haraa tiraysaa tahee, hamigu inuu keli ahaan ku raba hoy waad ogtay, ha dilin xididada qalbiga, ha dhigin ereyada macaan, ha baran ruux kale arliga, xidhiidh kale ha isku furin, hal baynu isu yeelanay, ha sarin meeshaad ogeyd, sirteennana hoosu eeg, macaan ku helay ho, hanaankaygaa tahoo hubaa tahay baahidaba tirtoo i hanuunisee, adoo ii hor jooga duni haweenka miyaa jantaa, harkaygaad qayb tahoo hareertay kama maqnide, ihoo boqolaal kunoo i hayso intaan jiraba. De boqolaal kun cidima noolaato.
Waa run.
Laakiin i hayso intaan jiraba.
intaad
Halkaad i dhigtaan ahee Halyey iga dhigatayaa, hacoo iga dhigatayaa, ma hiifo waxaad rabtee, halkaad iga beegsataan xaqiiq ku hongaansamaan. Xubbiga ma hilmaamayo, halaahal ma raacaye, anoo ku hor joogsan baan codkaaga kasii helay. Markaad i hareer timaa haraadi qabtee macaan, hasaawaha ila wado, jacaylkeenii ha dumin. Markaa maasadaasi.
Inta badan dumarku maba arkaanba qof yidhi wadaho wade. Markaa qofkaas halkii isu dhigay.
Markaa Markaa maasadaasi qof kasta wuu adeegsan karaa, nin kastaaba oo isdhiibay wuu adeegsan karaa.
Wuu adeegsan karaa.
Ihoo boqolaal kun oo yahay siintan jiraba.
Waa hagaag.
Aad.
Daawadayaal, kaasi waxa uu ahaa Cabdiqaadir Huriye oo ka mid ah hal abuurada da-da yar ee ku dhaqan magaalada Hargeysa. Aniguna waxaan ahay Cabdalle Maxamed Cabaas. Intaynu barnaamijka mid lamida ku kulmayno, sidaas iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.